Cid kasta u soo diro. Xasan Sheekh Maxamuud jacayl hadduu u qabo maamulka Waqooyi Bari, 6 bilood ka hor buu imaan lahaa maalintii Firdhiya haye maalin kasta war waxaan kuu samaynay wax kastaba. Hadda saddex masalaa barnaamijkan daba socota. Waa Maraykanka oo aanu arkaynay inuu soo saaray.
Oo Naasir, siyaasaduba jacayl bay leedahay.
Inaan siyaasadoo dhan baa caashaqeynaa mudhigal qodhaa xerada. Waxaa dhacday wax la yidhaahdo
Qolkan laandheeraad ka tahay, difaacaaga waa ogolnahay, iska sug balcabaar horta.
Barta nin baadalka ma dhameeya dee Xamse.
Ku soco, ku soco, ku soco. May gabadhaasaan kaa celinaya libaaxadaasaan.
Wallaan dheeraatay ku ogay.
Baan afka jebinaya, ku soco.
Inaabtida walaal, inaabtida in laga celiyo.
Laakiin dee Xamsow, sida aad dadka hadalka ugu ilaalinayso, annagu markaanu qaadano aniga Darwiish Geeral iyo waa inaad noogu daysaayo aanad kasoo dhexgelin.
Anaa No, dadkan maxay ahaayeen? Calankii Khaatumana way wataa, wayna xafanayaan. Nin calanka maamulka Waqooyi Bari wato cabtamaan arage. Horta dhegeysta horta. Nin
Ninkan hadlayaa waa reer Waqooyi Bari, yaa u taqaanaa?
Amba dhegeysta, nin bay ku saliyo dee dadku nin waaqicigaysan ka hadlin mogti. Nin weyn oo garaad marka dhibaatada jirta intaas weyn mugti kowdhe. Dadku waxay soo arkayaanba gebigoodu kabahoodii iyo dharkoodii bay ka cararayaanba. Horta dhegeysta, horta maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya in maanta dowladda federaalka oo guuraysa inoo timaado, shirkii wasiirada lagu qaban doono insha Allah maalmaha soo socdo, madaxweynuhu inoo imaanayo, horta wax iska yimi maaha, wax hadiyad lagu helanaya maaha. Horta waa dhabar adkaanta faraha badan ay muujiyeen maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya iyo magaala madaxda Laascaanood. Laba qodobna waa idin cadeynaya horta caawa aniga mid iga dambeeya ha ku qorin.
Turcaws, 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 saaxiibkay, waa mahadsan tahay, ku soco.
Laba qodob oo iga dambeeyana horta nin aniga iga dambeeya horta ha ka sugunina. Labada qodob waxay yihiin horta saddex ceel baa jira oo Soomaaliya berigii 1978 iyo 1972 iyo 1979 la sameeyey. Saddexda ceel waxaa la kala yihahdaa saddex ceeloo shidaal weeye, waa holhol. Maraykankiiba hadda imaanaya, waayo waxaan idinku cadeynayaa Maraykanku been baa laga sheego, wuxuu soo saaray warbixin la
Naasirow, Naasir Cadaadow, Naasirow, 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 intaadan gudbin, su-aal baan halkaa kaa weydiinaya. Waxaan maqlayay, miyaan maqlayay mise waa Okaadi, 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 maya, okaadi.
Adaa ismoodsiiyaan malanaya.
Golihii wasiirada lagu qabanayaa Laascaanood, miyaad halkaa hadalkaa maad tidhi?
Anaa hadalka haydhi, anaa hadalka
Golaha wasiirada lagu qabanayaa kuwii federaalka Soomaaliya miyaa mise waa kuwii maamulka Waqooyi Bari?
Waa Kuwii golaha federaalka Soomaaliya oo baa waxaa lagu qabanayaa.
Okay. Haddaba Su-aasheeda dhegeyso.
Sida
Golihii wasiirada lagu qabanayaa oo dowladda soo ma?
Golihii wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya.
Waay wasiiradii reer Sheekh Isxaaq ee maamulka ku jiray federaalka, wasiirkii maaliyadda, kii beeraha, wasiir ku-xigeenadii, nimankii reer Sheekh Isxaaq maxay usoo qaybgeli waayeen oo Laascaanood imaan waayeen? Ma dowlad federaal midnimo Soomaaliyeed baa la raadinayaa?
Ani horta nin weynow.
Ma joogaan dee, ma joogaan dee, maxaa ku dhacay?
Dembe dhegeysta gal anaa kelmadda waa ku raaxaysanaya weliba su-aasha ninkaas weydiiye. Horta nin weynow, waxaa la yidhaha duq weyn.
Waad mahadsan tahay Beldaajiye, waad mahadsan tahay. Aad baad mahadsan tahay.
Dee hadalkan dhameeyo deka, dee hadalkan dhameeyo horta inuu kaadiniyo. Horta nin weynow inaad yar horta dee waqtiga lagu qabanaya marka maalinta Sabtida madaxweynuhu yimaado, Axadana calaamasaarku dhaco kadib baa lagu qabanaya. Wasiiradii qaybo fara badanoo ka midana way soo xaroodeen. Haddii aad qolyihii reer Sheekh Isxaaq aad tabaysana, inaadara way imaanayaan lama xuraan. Horta waa cawska jiraan. Horta Laascaanood
Maxay goorma imaanayaan macnihii goor maxay u imaan waayeen? Ilaan wasiiradii kale oo dhan baynu arka listen to me, Listen to me, Cabdinaasir, Naasir, inaad dhegeyso.
In adeer dee dhegeysada hadda. Daynar ma horta barnaamijka kuma
Ye maya, horta fiiri, aniga eeg, aniga waxaan rabaa eeg, wax dad bayna dhegeysanaya, 300 oo qof baa haddayna dhegeysanaya. Wax reality aan rabnaa inaan ka wada hadalno. Xasan Sheekh hadduusan laba wajiilo ahayn, uusan tuug tuug dhalay ahayn.
Barnaamijkii reer Sheekh Isxaaq miyaanu Dhammaan.
Darwiish. Darwiishay kaadi, darwiishay kaadi, darwiishay kaadi, darwiishay kaadi, walaal, khayr Allah ku sii. Fiiri, madaxweynuhu hadduusan laba wajiilo ahayn, uusan wejina Somaliland iyo xildhibaanada uusan kula socon, wejina innaga uusan inagula socon, wejina uusan Sacuudi Carabiya lacagta leefleefka uusan ka raajicinayn, muxuu u amar u siin waayey? Ila isaga shaqaale u yihiin wasiiradan iyo mushahar bay qaataan oo xukuumadda ka tirsan yihiin. Waay amar loo siin waayey inay Laascaanood yimaadaan? Ila Laascaanood waa amni. Cid waxba kuma yeelayso.
Absolutely. Taas I agree with you that.
Cid waxba kuma yeelayso. Cid waxa eeg, wasiirka Habar Jeclo iyo ka Ciidagale iyo ka Habar Awalba cid waxba kuma yeelayso, waad ogtahay.
Si wacan.
Waay ay u imaan waayeen oo ay shirka uga soo qaybgeli waayeen? Su-aashaan
Dee ma kaga jawaaba kelmadda mise waa iska wadanaysaa?
Maya, ha ii soo wareegin. Waxaan rabaa abaar, su-aasha abaar waan ku sugayaa. Ka soo
Abaar abaaro waayay sida.
Maya, abaar, adigu abaar baan ku leeyahay macnihii.
In armay intaan caadiyanba directive horta waa baari maayo. Horta in adeerow, wax kasta waxaa ka horeynaysa shirka golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Horta Laascaanood waa lagu qabanayaa. Weliba waxaa imaanaya oo aniga ku ballan qaadaya caawa, kelmadda aniga iga qor, haddii nin ka dambeeya uu dib kugu sheegana ama ay noqon weydana, anaa waxaa noqonaya nooc kale. Horta laba shir baa Laascaanood ka dhici doona. Horta kelmaddaas mid wuxuu dhici doonaa Isniinta, midna wuxuu dhici doonaa Talaado marka laga yimaado Arbacada. Ka Isniinta dhici doona wuxuu noqon doonaa golaha wasiirada Soomaaliya oo Laascaanood ku shiraya way noqon doontaa.
Oo
Wasiirada aan dhameeya, dhegeysada horta niyow. Wasiirada hadda maqan, wasiirada hadda maqan, wasiirada hadda maqan, dhegeysada, wasiirada hadda maqan ee rashcis ha qaadeen ama cid kasta ha noqaadeen, maalinta Isniinta ee shirka Laascaanood laga furayo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin ka maqnaan, hadduu nin ka maqnaado oo weliba beelahaad sheegaysa noqdo, hortana lacagta laga hela waa qodob.
May hadday maqan yihiin xitaa annaga maxay nagala maqan yihiin?
Talaada, dhegeysa, Talaada marka laga yimaado, Arbacadana waxaa dhicida shirki golaha wasiirada caalami, waxaa shirki maamul goboleedyada ee inta dowladda federaalka qaabilsan, Axmed Gareeni, gurbadaas oo dhan horta way imaan doonaan. Axadana calaamisaarkaa dhici doona, Sabtidana madaxweynaha inoo imaan doona, habeenka waa iska seexan doona, kadibna way noqon doonaa. Hal qodob baan raacinayaa weliba aan cidna in aadu soo qaadin. Saddexdii ceel, Gola Yeedhay iyo Gaalkudhel iyo Holhol. Holhol Maraykankii horta wuu soo socdaa, wuu imaanaya, waayo waa idin qodobeynaya. Maraykanku caawa wuxuu diiday in la yidhaahdo waraaq been abuura la sameeyo, liilaas amni maaha. Waraaqdii intuu kasoo jawaabay yiri weliba aanu aan xoogaa nahay inay imaan doonaan shirkadii Conoco oo magaca hadda laga bedelay ee kuwaas shirkadan Sacuudiga meesha la yihahdo mataqaanaa ee shidaalkooda ugu badan Aramco la yihahdo, ay partnership noqdeen baa horta imaan doona. Ceelka Gaalkudhel iyo ceelka la yihahdo Gola Yeedhay, saddexda ceel ba horta waa aad baa loo soo saari doonaa. Marka Soomaali Maxamed oo dhan baa horta maamulka Waqooyi Bari, State of Somalia, usoo shaqo tegi doona. Marka Soomaalida waxaan leenahay qoladan, waxaan arkayay hal qodob baan sheegaya, waxaan arkayay mid Hargeysa joogo igu yiri lahaa oo TV-ga laga wareysanoo yiri laba dhebel baan kusoo kicinaya, weliba wasiir iyo xildhibaan buu noqday, laba dhebel baan kacayaa diyaaradda Xasan Sheekh Maxamuud, laba dhebel baan ku ridayaa. Marka qoladaa laba dhebelkana waxaan leenahay soo shaqo taga, shidaalka ilaa Caanood baa lasoo saari doonaa, samadaa dushiina la sharixi doonaa, ubaxii kacaanka mariya loo tultuli doonaa, fakan bakan iyo baashaalaha maalintaa la suga, soo dhowaada. Qoladan Majartana ilmaadaradana waxaan leeyahay, haddaad Isaaq jeclaataan iyo haddaydan jeclaan, annaka we don't give a shit, maba oginba horta jacaylku idinku xaggiina yahay, annaga waxba nagama gelinba. Marka nin weyne waxaan ku leeyahay
Jeerteen ha odhanaya, team Deni dhedeenaya.
Team Deni, team Deni baan leeyahay, team Deni, team Deni hadday Isaaq jeclaan iyo haddii kalaba.
Tolka ka xishood, Ma Jarteen waa tolkeen.
Ina Ma Jarteen caawa Ma Jarteen inaad hil walba nala joogaan.
Waa kuwa maanta Waa kuwa maanta kuu soo gurmanaya baabuurta
Inaad kelmadda saaranaya kaadi.
Heere labada nin qolka ma uga tagin, waa naga galaatay, haddaba soo dhameeya sheekada.
Daynar daynar Darwiish keliya murga horta inaad noo kaa horta hadal baan wadanaa qudhaa xerada. Team Deni haddii daynar de muu noo gal Wano nimuu noo geliniyo gabadha nimuu noo geliniyo.
Soomaaliya Dhulbahanta waa ka hadlayaa waa isku mid.
Horta team Deni haddii aad jeclaataan Isaaq iyo haddii kale, anaga shaqadeeda maaha, ama jeclaada ama necbaada.
Listen to me.
Inaan anaga hawl noo taalla maaha.
Naasirow,
Horta cid jeclaanaysa anaga hawl noo taalla maaha.
Naasirow, qalindaarkayga daa inaadeer. Anigu dee hadda anigu hadda Deni, anigu Deni iyo Majeerteen midna kama hadlayn.
Sida garaad, sida Xamsu, sida saaxiib.
Deni iyo Majeerteen waa maamul gooni halkaa degan.
Saad murgashaan.
Waxaan ka hadlaynaa waa Xasan Sheekh weye. Doodaynu in Xasan Sheekh dhaafta ma rabo. Xaggan iyo xaggan doona Xasan Sheekh laga gudbi maayo.
Inaad Xasan Sheekh kuba koob Xasan Sheekh.
Ah, Xasan Sheekh baynu rabnaa inaynu ku ekaano. Waa yahay. Sidii loo soo kala Darwiishay, Darwiishay, murgal waa lagaa soo horreeyay.
May wayba dhamaatay Naasir. Waa naga Yaa iga soo horreeyey?
Darwiishay murgal. Darwiishay.
Daruushay murgal, daruushay murgal.
Inaad waa lagaa soo horreeyay murgal.
Daruushadu mararka qaarkood inaabtay marba horgal iska noqotaa. Sida Xamsow.
Darwiishadaan siinaya.
Darwiishay waa maqlaysaa wax lagu leeyahay.
Inaabtida ay ugu dirin aniga. Xamsow, inaabtida ay ugu dirin, bastard baa tahay.
Darwiishay waa maqlaysaa.
Inkaar
Intaana waa isdhaqaysaa, intaana waa isdhaqaysaa Darwiish geelalay oo habeen iyo maalin waad qaylinaysaa. Haddana Dhulbaanta horgal bay ku yaqaanaan.
Wallaahi, wallaahi, inaabtida waa landheera.
Nin weyn oo su'aal baa ku weydiinaya, Ilaahay baa
Inaabtida waa landheera, iska daaya.
Si daacada uga jawaab nin weyn.
Dee hadalka ma dhamaystirna horta, noo kaadiniyo.
Marka Ilaahay
Naga daa gabadhaasoo.
Naasir u kaadi waa marka
Dee inaabti macaan hadalka dhamaystir horta, ka inaabti macaan hadalka dhamaystire.
Markaa dhamaystir inaan marka qaaday inaad timacaan kolku ma qabsadee qolka xitaa waa kaga digay dad baanta xitaa inaad timidaan ku sheegay. Horta maamulka Waqooyi Bari, State of Somalia, maanta bankii qiyaame la sheegi jiray wuxuu noqday bankii jannada. Afar diyaaradood oo qayb boon ay tahay, wax kasta tahay, hay-adihii Norwegian People's Aid, hay-adii European Unionkii, cid kasta way noo timi. Ceelasha shidaalkaan la soo baxaynaa. Qoladan reer Isaaqna waxaan leenahay, ilmaa reyaalow soo noqday, yuhuudda iska daayo, Cigaal iyo wax iska soo xidhna markaad imaanaysaano.
Waay fiiri. Naasirow, inaad fiiri, inaad horta inaad Inaad doodayda mar walba waad ii qiri.
Xamse walaal sii daa.
War inaad barwaaqowdo ood Waqooyi Bari ay cirkaa marayso, waxaasoo dhan cid islama diidana. Inaad shidaala leedahay cid islama diidana. Inaad ceelasha loqoday, waxaasoo dhan anigu ma diidan, kamaba soo horjeedaba. War Xasan Sheikh baan ku yidhi, Xasan Sheikh waxa maanta kuu keenay ee uu halkaa u yimi iyo waxa wasiiradii reer Sheekh Isaaq u soo raaci waayeen, su'aalaha ka jawaab.
Annagaa kuu sheegi lahayn, maadna soo hordhigtid.
Reer Sheekh Isxaaq, wasiirada reer Sheekh Isxaaq ee xukuumadda ka tirsanaa federaalka maxay u soo raaci waayeen? Maxay maanta u imaan waayeen? Maxay shalay u imaan waayeen? Maxay doraad u imaan waayeen? Wasiiradii kale ee Soomaaliyeed ama Hawiyahaadaan, xitaa kuwii 0.5 ka haba maraya, kuwii 0.5 ka ahaa ee aan ahayn baa maraya oo suuqa maraya.
Aad iyo aad. Hay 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 hay.
Waay uu u imaan waayeen Xasan hadduusan la wajiile ahayn oo kuwana uusan weji tusayn, inna wejina tusayn, muxuu amar u duldhigi waayey inay meesha tagaan Maareeye iyo iyo Biix?
Horta Horta Xamsow, horta ikaadi, horta Xamsow, hal qodob adiga iyo anigu waa isku waafaqsanahay. Horta maamulkan Somaliland inuu waxyaabahan jaaniskan faraha badan ee Israa'iil la xiriiray wax kastaba, maamulkan Somaliland iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ma Xasan Sheekh Maxamuud inuu jeclaa mise uu waayey? Marka hore horta wuxuu jeclaa in Somaliland wax kasta u hagaagaan, laakiin qoladii Somaliland iyo Isaaqi baa fahmi waayo, cadifadii baa ka tabatay. Horta waa qodob. Qodobka xiga wuxuu yahay, waxaa tiri maxay soo raaci waayeen? Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, nin weynow, Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood ilaa weli miyuu yimi mise ma imaan? Horta hadduu maanta oran lahaa xambaara laynaan, laakiin weli Xasan Sheekh Maxamuud sabtiduu imaanaya, ma berri bay imaanayaan, ma saa dambey imaanayaan, ma isagay soo raacayaan? Horta waktiga waayaha aynuu dayno. Inta hadda waktigan xaadirka waftiga noo yimi iyo waxaanu ku beesgarayn karno taa ma ka hadi karnaa haddaad leedahay, laakiin qola aan imaan inay imaan doontana Ilaahay iyo islaamkiisuba og yihiin inaad nagula gorgordantiin dee waa khalad Naga khalad karaa.
Maya. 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 Anigu feeri, anigu reer Sheekh Isxaaq uma jeedo oo anigu inaan reer Sheekh Isxaaq fiiri Xamsow, ikaadi, inaad ikaadi.
Dee qoladan Madaxweynuhu sabtiduu imaanayahay, inay berri imaanayaan ma warba ka haysanio.
Xamsow, inaad ikaadi. Inaad ikaadi. Inaad ikaadi, waad odhan kartaa, waan kaa dhegeysan karaa, Naasir, haddaad leedahay nimankii wasiirada ee reer Sheekh Isxaaq madaxweynaha Madaxweynahay la socdaan.
Naasir, maxaad u calamadaysaa? Ninka la Xamsow, dadkaa su-aasha weydiisay wareesh.
Xamsow, waa ku siinayaa Adigana waa ku siinayaa. War nimankaa reer Sheekh Isxaaq madaxweyne Xasan Sheekh bay la socdaanoo isagay la imaanayaan, waa war la garan karo, waa sugaynaa maalinta.
Su-aashaa kaagama furna, annaga maana soo hordhigtid, maxaa Naasir u daba jabsatay?
May, wiilkaa Somalilander baa kaa horreeya, isagan weydiin. War Somalilander boy, may maqlaysaa? Ikaadi, ninkaasaan siinaya.
Somalilander maxaa ka galay wasiirka
Isaga inaadan waa wasiirada isagay matalaan.
Darwiishay awowey.
Ikaadi, muur ka gala.
May u daa platform.
Muur ka gala, muur ka gala. Baasha wuu ku soo horeeyay, xaq buu leeyahay, muur ka gala. Somalilander boyo, waxaan ku weydiinayaa, wiilashii reer Sheekh Isxaaq ee wasiirada ka ahaa Xamar ilaa hadda Laascaanood may imaan, xildhibaanadii ma imaan.
Hore waxaad weydiisaa ma matalaan.
Inaadan please, please. Please, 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 muurgal, please, muurgal, please, muurgal. Waan ku ogahay adiguna firiid baa tahay, Dhulmaantan wax kale kaa aaminsan yahay. Darwiishay, haddada hortaada laga leeyahay horgalad baa tahay, haddana waa inaadan banyar muurgal.
War kama aaminsanina, waxay tahay baanu ka aaminsanahay niyo.
Inaad darwiishkee waa Xanuun nin weyne gabadha ka fuqo, gabadha waa halgamaayay, naga daagaraad.
War maya, dhegeyso, waa Naasir baa hadda waa horgalade, waa horgalad baa hadda gabadha habeen imaan saa habeen imaan gabadha idiin doodaysa aftahamada baad leediin waa horgalada, dhegeyso.
War gabadhaas waa waa dood kastaba sii daagaraad.
Somalilander dee ba ninka ma siinaa inaad war ninka Waaye, Somalilanderow, su-aashaa ka jawaab. Waa ay u imaan waayeen? Muxuu Xasan Sheekh ma laba wajiila oo wejina iyagu idinku kula socda, wejina anagu nagula socda? Ka jawaab, Somalilander boy, soo soco.
Horta inaad waad mahadsan tahay, waad salaamaya adig iyo
Boosoo soo qabsa, anaa kaaga digaye.
Kee wadaysaa?
Darwiish kale inaad taadegi anaa mashquul gelaya.
Maya, boos boos baan soo
May may, Cabdi Bas.
Darwiish.
Cabdi Bas, may, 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 Cabdi Bas.
Darwiish anaa degaya, hawl hawl yar baan
Cabdi Bas. No, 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 Cabdi Bas qolkuu leeyahay, Naasir baa degaya.
War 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 nin weyn anaa hawl yar qabsanaya, garaad, ninkaas anaa isugu degaya kowdha.
Waaye, ku salaamaya.
Inaad darwiish gale ha iga dejin gabadha inaad sidee.
Ayaa u degaan soo qabtay U deg, u deg. Cabdi Boos baa ka jawaabaya su-aalahane, madaxu nagu qarxay.
Cabdi Bas uga jawaabay, Cabdi Bas.
Horta nin weynow, su-aashu waxay u dhacaysay waayay dadka ama beelaha ku abtirsataa reer Sheekh Isxaaq ee aaminsan midnimada Soomaaliya. Hadda bal halka hadalka u yar fiirsada. Lagama hadlayo dadka Somalilanderka ee reer Sheekh Isxaaq aaminsan Ee Somaliland jooga, laakiin waa dadka aaminsan midnimada.
Haa, ee Xamar jooga.
Ee taxiska iyo cashuurta hooyooyinka Muqdisho, gobolada dhexe, kuwa ay waxaweye madax duubku haystaan, cashuurtooda qaataa ee mushaharka u qaataa. Maadaama midnimo Soomaaliyeed la doonayo, waay ay uga soo qeybgeli waayeen dhulkan iyo deegaankan? Midnimo Soomaaliyeed baa laga doonayaaye. Xasan Sheekhna midnimo Soomaaliyeed buu doonayaa. Ra-iisul wasaare nin baan khudbad baan yar dhegeysanaya, waan kelmaddan waan ku yar dhex darsanaya. Wuxuu ahaa nin ka soo jeeda waxaan u malaya Muqdisho. Wuxuu yidhi xalay ra-iisul wasaaruhu isagaa wasiiradiisa iyo xukuumaddiisa magacaaba, madaxweynuhuna isagaa barnaamijkiisa wataa. An markaa waxaan kala garan waayay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu horta ma laba xukuumadood oo kala jaadaba, miyaana isku dowlad ahayn?
Inta nin weyn maqan yahay baan ku weydiinayaa, wasiiradan iyo xildhibaanadan Xamar jooga Somalilandarow miyay ku matalaan mise waa casho calooshooda shaqaystayaal horgallo, mise way ku matalaan oo idinkaa u dirsaday? Ka jawaab intaa, ila ninkan wuu ku barjogaraynaya, lagulama hadli karee.
Arrintaa
Nin weyn wuu idin ilaalinayaa, awow, ma idin matalaan?
Awowe Awowe, ma maqlaysaa? Wixii wax la kala rogayo, la isdhaafinayo ee munaafaqada way nagu matalaan, laakiin Laandarnimada.
Soo celi. Maxaa tiri? Annagoo reer Somaliland oo goonigoosado madax banaani iyo dalnimo doonayna baa nimanka koonfurta jooga ana matalaan. Horgalla maaha miya? Ina Cambaashoo kale maaha miya?
Awow, hadalkiiba Awow, yar dhegeyso, ila su-aal baad yar weydiisaa wey shadaanka iskana.
Fartoonoo kale maaha? Way ku matalaan.
Wixii Soomaalidii walaalihii muslimiinta af Soomaaliga ku hadlayay, munaafaqadii ay wadayeen, cid waliba mushahar bay meesha ka qaadataaye way nagu matalaan oo munaafaqadaa way nagu matalaan sida caadiga ah, laakiin Somalilandarnimada dhabtaa naguma matalaan, awow.
Macnaha xumaantay kugu matalaan, laakiinse wanaagga kuga matalaan.
Yar sugiraadaro, adiga su-aasha inan bay weydiisay ana ugu hayo.
Ay, way Dhamaatay. Awoowa wuu ka jawaabay, wuxuu ku leeyahay al-shabaabnimaday nagu matalaan iyo qaraxa Xamar way isku dhantay.
Gar iyo Gardaraba anigu awoowa wataa darwashada way aanu soo laabta doodii. Horta nin weynu wuu soo laabanayaaye, way u iman waayeen baa su-aashu taala. Horta marka ugu horeysa, Xasan Sheikh daaqad buu ka laalaadaa. Anigu ma garanayo caqliyadda maanta fahmi weyday ama wax u garan weyday ama wax u sax weyday. Maanta la leeyahay Laascaanood iyo Garoowe, oo Garoowe intay u jirtana aynu garanayno, oo inta sannadood aynu teg weynay uu tegi waayey, oo statekii uu hoos tegayay hoodharka ahaa ee taxbayga ahaa ee federaalka ahaa ee number one iyo number two ba ahaa, maanta la leeyahay ciidama ha ka soo baxaanoo Laascaanood ha yimaadaano, cuqaashuna halkaa ha yimaado, madaxweynahana halkaa ha yimaado. Horta waa inay fahantaan meesha waxa laga wadaa iyo waxa soo socdaa. Idinku meel dhow baa ka eegaysaane, wallaahi ma dhowa. Dadka reer Somaliland midhuun bay ka aaminsan yihiin. Su-aasha ah maxay u soo raaci waayeen kuwa aan anigu kuu sheegaya awowey aan lahaa waxay igu matalaan markay Soomaalida walaalaha muslimiinta ah ay dooda wareejiyaan ay igu matalaan. Waxay arkeen munaafaqada Xasan Sheekh. Dhowr bilood baa u hadhay, wuu iska tegayaa, ma soo laabanayo, sawir buu doonayaa inuu galaan. Xataa iyaga oo waxa weeye mushahar qaata oo uu isagu mushaharka siiyo oo uu cashuurta siiyo ayay idhahdeen dee dhowr bilood baa ku hadhay, sawirka ma yeelayno. Reasonkuna wuxuu yahay nin dhowr bilood u hadhay. Wuxuu yidhi ninkii odayga, war armaa la noolaadaa buu yidhi. Xaaji, armaa la noolaadaa buu yidhi. Dhulkan iyo deegaankan dadka reer inaan yar dhameeya yar
Waayahay Somalilander inaad araan su-aal ku weydiiyo.
Ukaadi ukaadi haweydina abwaan ukaadiya ukaadiya dee ninkii meel u cambuna mayga ku qabsana ku soco niyo ku soco.
inaan yar inaan yar eeg Dadka Somalilanderka ama reesha Xisaaq iyo beesha aan ka soo jeedaa ee Muqdisho jooga, markay ay arkeen xataa inay sii dhacayso, markii horena mowqifkoodu meel buu taagnaa. Wadada reer waqooyiga baanu nahay bay iyagu istaageen, reer Somaliland baanu nahay, waxaanu doonaynaa walaalaha muslimiinta af Soomaaliya ku hadlaa waxa ay ku joogeen waxa ay inay wax ku qaybsano koonfur iyo waqooyi.
Ereyga walaalaha muslimiinta waa iga qosliyaa markuu Somaliland isticmaalo Somali walaalaha muslimiinta.
Saaxiib. Marka waxay eegeen waxa Muqdisho ka socda, waxay dhaheen laba midh baa soo baxday. Markaa inay shutdown ka dhigaan. Xasan wuxuu ku guuleysan waayey oo uu xal iyo mushkiladeedii xallin kari waayey deegaanadii iyo meeshii uu ka soo jeeday, dhulkii uu u dhashay, deegaanadii uu qabiil ahaan uga soo jeeday, deegaanadii uu maamulayay, kuwii uu ogolaa. Bal hadda fiiriya.
Waxba iyaynaan isqalindaarin, iyaynaan meelo kale aadin. Maanta maxaa la doonayaa haddaba? Su-aasha uu weydiiyey nin weyn waxay ahayd, maxay u iman waayeen? Waxay u iman waayeen, waxay arkeen ninka dhulkiisii uu ka soo jeeday xal u heli kari waayey, ee madaxduubkii ka saari kari waayey, ee isagu xalana rari kari waayey, ee maanta dhowr bilood u hadhay, ee doonaya maanta Laascaanood iyo Garowe inuu yidhahdo qaarna mushahar baan u soo diro, ciidamada halkana hala keeno, aniguna waan imanayaa, Garowena ma tegayo. Dadkii waxa weeye aas-aasay ama aasaasaa u ahaa maanta madaxda madaxtinimadan uu haysto. Maxaa la doonayaa marka meeshan? Dadkan wada dhashay, isku reerka, isku qabiilka, isku ummadda, ee isku meel ka soo jeeda, in cunfi iyo qabyaalad iyo nacayb la kala dhex dhigo. Waa ninkii hadda ku fashilmay deegaanada. Waad arkaysaan Hiiraan iyo maqlaysaan imanka waxa ka dhacaya deegaanada. Xalmi loo hela weli halkii bay kala taagayen, marba tuulaa la qabsan.
Awow soo gaabi haddaba balanaan midya laba dhehe laandheeraata.
Awowyersu awowyersu
Waaye, soo gaabinaya, soo gaabi Somalilanderow.
Waa soo dhigayaa haddii muhiimadda ugu weyn ee meesha ka socota.
Miyaa Somalilanderow miyaysan kuu muuqanayn? Somalilanderow, halkaa markaadan ka eegin qodob kale, miyaysan kuu muuqanayn laba wajiileyn inuu wado oo wejina uu idinka idinkula socdo oo xildhibaanada uu quudaraynayo dhowr iyo soddonka ah ee reer Sheekh Isxaaq leeyihiin, Cirana iyo weli rajo ka qabo?
Weydiisay waa meeshaad ku ilaalinaysaa Xamsow.
Xagga xaggaa miyaadan xaggaa miyaadan ka eegin?
Su-aasha hore baad weydiisay Kasoo dhamaaday.
Intan kale eeg, meygan kale intaas ka dhaafsid, xaggan laba wajiilnimo kaaga muuqata miya?
Dee horta kaadhkan wuu xoqaya nin weyn oo kaadhkanu barya maahaba. Eeg, kaadhkan wax qarsoonba maahaba, waxay qariyaanna maahaba.
Hay. Waay.
Kaadhkanu marka ugu horeysaba waa kaadh meesha yaallo oo marka ugu horeysaba lagu loolamo. Kaadhkiina meeshiisii buu yaallaa, waana lagu loolamayaa, waana ta uu maanta u sababeeyey inuu isaga iyo waxa weeye maanta la yidhaahdo iminka marka martida iyo dadka deegaankan imanaya iminka degmada Laascaanood iyo waqooyi bariba aan idhaahdo, dadka imanaya bar u wada fiiri. Waan sugaynaa wiigan iyo wiiga ku xigaba. Anigu asxaab badan iyo dhalinyaro badan ma wada sheekaysanaaye. Haddii la helo baan kugu iri wasiir, haddii la helo xildhibaan, haddii la helo mid federaalka ka tirsan oo deegaankan iyo bulshadan kasoo jeedo, anuu iminka ka hadlaya ee iminka sheegta dee waxa weeye walaalaha muslimiinta ah ee waxa weeye mushaharka iyo halkaa ka qaataa, haddii mid ka yimaado baan idinku iri, dee doodeeda iyo aragtideedu way jabanta.
Walaalaha muslimiinta markaa waxaad ula jeedaa miyaa?
Waaye, horta amudhiga dee walaalaha muslimiinta waa Soomaaliya dhiga iska daayo, Soomaalida waa muslimiin walaalaha.
Ninkaasaa Somalilander aan hal su'aal weydiiyo, hal su'aal.
Ikaadi halkaa murgal maya, ikaadi abwaanow, abwaan ha weydiinayo, ikaadi. Darwiish Geeraley, qaado in yar markaa adiguna, maadaama anigu agteeda waad ka sharfan tahay, laakiin dhagaha cudbi baan gashanaya inta hadda hadlayso, cudbi baan saagu gelinaya. Hadal.
Ha, maya waa mahadsantay. Maya wax ku dhibaba in adeer odhan maayo wallahi in adeer nin weyno laandheeraad.
Dhagaha maya dee macnihii kolley dee maya waxa waa wadadana ha ka bixin.
Kulley toobigaygu kuma qancinay, laakiin ani mar walba in adeerkay baa tahay, waa ku wataa laandheeraa tahay, hore u soco, laakiin biliis.
Laakiin maya, laakiin waaya su'aalahana ka jawaab, su'aalahana ka jawaab lagu weydiiyo.
Haye haye, laakiin biliis markaan aan meegaa sharafta leh aan qaato oo dalkayga iyo dadkayga kaga hadlay siyaasadooda, hayga daba qaadano. Waa run layday qolada idoor ha u odhan, ha ka farxin, ha u samayn.
Maya siyaasad, maya siyaasad maaha. Adigu waxa aad rabta dee maaha dee waxa anigu aan halkan qodobkan horta aniga i qanci, qodobkan i qanci, markaad qodobka i qancisid markaa waxaaga aad rabtana u soco.
Laandheeraa tahay mudgal garaad, wallaahi garaadku waa
Maya wallahi waan maya waan gelaya, laakiin horta qodobkaygan marka hore ku horee marka qodobkayga meel saar.
Haye qodobka waa haye haye qodobka qolkuu saaran yahay toobiga kama gudbayo laandheer.
Waayo soco.
Horta waa idin salaamayaa Soomaaliyey dhammaantiin, nin weyn iyo asxaabtiisaba waa salaamayaa. Beeldaajihii olol oo dee beeldaajinimadii hadda ka baxay oo Puntland feerasta ku beerayna in adeerkiisa waa salaamayaa.
Waa ku salaamay, salaamullah darwiishada saaxiib baa labadeena.
In adeer gacale waa ku talaandheerate hore soco.
Ma jeerteen waa tolkeena, waa kuwa maanta inoo yimi darwishay aadna u eg ku soco.
Dee walaa majeerteenka walaa anayba caruur iga dhaleen saan uma salsalaaxay muud iga galin adeer.
Waay.
Muud gal.
Way maanta baabuurtii faraha badnayd ee Garowe ka timi saa isu daba taxnayd ee tiknikada ahayd baan la yaabay.
Hala nin weyn balaa ka ciyaadhay, bala ka ciyaadhay, bala ka ciyaadhay boowe barxadda horta aad baa idin salaamayaa. War meesha waa la iskaga xaraabaystaa, cid cidna cibi ma jirto, xitaa kuwa yuhuudda raacay baanaa nibcayn, laandheerayaal Soomaaliya weeye. Ummadda Soomaaliyeed waa mid. Horta waxaan usoo noqonayaa su-aashiina adeerkii nin weyne weydiiye oo yiri nimanka federaalka ku matala Somaliland iyo beesha goonigoostka reer Sheekh Isxaaq maxay ma imanayaan mise horta.
Choice-ka ayagaa leh. Hadday imanayaanna waa xor, waa dad Soomaaliyeed, waxayna imanayaan dal Soomaaliyeed. Hadday maqnaadaanna choice-ka ayagaa leh, khasab meeshan ma jiro. Nimankaasi hadday imanayaanna waa xor, maxay tahay, Soomaaliya oo dhan baa joogta. Hadday maqnaanayaan iyo iskaashi iyo waxdayeelasho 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 wax macnaa ma samaynayso, cidna colaad uma hayso, laandheerayaal weeye. Waxaan usoo noqonayaa waxa Laascaanood ka socda. Laascaanood waxaa ka socda gobonimo, waxaa ka socda, maxay tahay, midnimo, waxaa ka socota caleemasaar, waxaa ka socda dowladnimo. Waxa weye Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, baa hore Soomaali ugu sheegayo, wuxuu yidhi Laascaanood waxay noqon doontaa qiblada Soomaaliya oo dhan isugu timaado. Waryaarahoy meela jooga buu yidhi, armaaba annagana lagu baxsadaa. Allah u naxariisto profesoorkii weynaa, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, madaxweynihii hore Khaatumo. Riyadiisi way rumowday, maantay joogtaa. Wuxuu sheegayey maantaa la taagan yahay. Soomaaliya oo dhan isugu timi, martigelisay, Soomaaliya oo dhan ku badbaaday, ku baxsatay. Marka waxaan leeyahay halkaa caleemasaar madaxweynaha ka dhacaya, midnimo Soomaaliyeed lagu xoojinayaa ka dhacaysa, gobonimaa ka dhacaysa. Dee ninkii ka maqnaadaa, ninkii halkaa ka maqnaadaa isagaaba ciil qaba. Waxaan usoo noqonayaa ciidamada, maxay tahay, BSF iyo Danab. Ciidamadaasna de waa ciidamadii shalayna dee joogay, maantana way joogaan. Dadkan waa dad walaala ah, xabaal iyo qabri unbaa kala kaxeeya, dad nooloo walaala ah waxweye ma kala go-ayaan. Meesha siyaasadunbaa laysku riixriixaya. Dadkani waa ehel, waa dadkii meydkooda meesha lagu wada aasay, waa dadkii meeshan ku wada dhimanayay, waa dadkii naf iyo maalba isla bixinayay. Dee waxa weeye sida Galmudug iyo haddii la kule Hirshabeelle walaalaha u yihiin oo isu garab yaalaan oo isu kaashanayaan oo wax dhibaato ay uga dhaxayn, ay jaar u yihiin, ay wax maaragtay halkaa oo dariska u wada yihiin, mataanaha u wada yihiin, ayaa Waqooyi Bariyo Puntlandna walaalo u.